Magaalada ee laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira u hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib u celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda dan qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihiin.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay ciidamo aad iyo aad u fara badan duldhigtay mucaaradka kadib amar culus oo uu Maraykanka ka soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib dagaaladii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsanaa mucaaradka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday dagaaladii iyo shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay caasimadda. Isaga oo aad uga niyo jabsan xaalka magaalada Muqdisho ayuuna fariimo adag u soo diray saraakiisha amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn dalbaday in ay u tagaan saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha ninka jooga Xamse Cabdi Barre. Xalay waxaa la sheegay in xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dhacay kulan culus oo u dhexeeyey saraakiisha ugu sarreysa ee hay-adaha ammaanka oo ay ka mid yihiin taliyaasha booliiska iyo sidoo kale kuwo kale, waxaana halkaasi lagu gorfeeyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo sida looga hortegi karo in ay abaabul sameeyaan dhinacyada mucaaradka.
Waxaa la isla qaatay islamarkaasina la isla meel dhigay, iyada oo madaxweynuhu uu khadka telefoonka kaga jiray dalka Maraykanka, in si adag loola macaamilo mucaaradka, islamarkaasina la duldhigo ciidamo aad iyo aad u fara badan. Magaalada Muqdisho ayaa xalay ilaa iyo saakay waxaa lagu arkayey ciidamo aad iyo aad u fara badan, kuwaasi oo aad uga agdhow goobaha ay degan yihiin ama guryaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana arrintan loo fasirtay in ay tahay in la doonayo in la xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo mucaaradka kadib dagaaladii shalay dhacay, maadaama mucaaradka dagaaladii shalay khasaare lagu gaarsiiyey, islamarkaasina la dilay qaar ka mida ilaaladooda, halka gawaari kale laga markaasi gubay, sidoo kalena nafsadooda halis weyn la geliyey oo ay markaasi khatar weyn shalay markaasi dareemeen. Mucaaradka waa ay dareensan yihiin in cadaadis xooggan uu kaga imaanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiinse waxay iyagu laftirkooda wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayaan in ay markaasi ku helaan ciidamo iyo sidoo kale hub aad u badan. Xalay magaalada Muqdisho ayay ku shireen, waxaana ay shaaciyeen in markaasi loo geystay arrimo xadgudubyo ah oo aad iyo aad uga fog ee dhaqanka iyo sidoo kale shuruucda kale ee dalka u yaala, kadib markii nafsadooda khatar weyn la geliyey, rasaas noolnoolna loo adeegsaday. Waxay sidoo kale shaaciyeen in ay doonayaan in ay qabsadaan mudaharaadyo markaasi waaweyn. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay mid markaasi yaro kacsan, iyada oo dadku ay aad dhegta ugu taagayaan waxa soo kordhi karaa iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga ee mucaaradku ay markaasi qaadi karaan. Waxaa la fahamsan yahay in mucaaradku ay doonayaan ama ay danaynayaan in ay ka jawaabaan iskudayada dowladda Soomaaliya ay markaasi ku doonayso in ay mucaaradka ku cadaadiso, islamarkaasina ay uga hortagto qorshayaal badan oo mucaaradku ay damacsan yihiin ama markaasi ay maagan yihiin. Waxaana xaaladdu ay kasii dartay markii uu soo hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu u muuqda mid mar weliba xaaladda markaasi sii abuuraya, islamarkaasina dab ku sii shidaya. Fiqi waxa uu sheegay in ay tahay in la maxkamadeeyo islamarkaasina sharciga la hor keeno siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, oo uu sheegay in ay ka dambeeyeen in ay dhibaatooyin kala duwan ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo isagu inta badan si adag ugu jawaaba xubnaha markaasi ee dowladda ka soo horjeeda ee mucaaradka ah. Waa hagaag, aragtidaada waa inoo muhiim daawade. Markaana aanu eegno wararka kale ee aan idin hayno. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka mamnuucday mucaaradka in ay hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray taliska booliiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ku mamnuucay gebi ahaanba in mucaaradka ay hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho, tan oo u muuqata in la doonayo in markaasi hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada ee mucaaradka iyo weliba sidoo kale guud ahaan mucaaradka dhaqdhaqaaqyadooda. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay uga dan leeyihiin in la sugo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana taliska booliiska Soomaaliyeed uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu uga digayo in ay ku dhex milmaan dadka ujeedooyinka gaarka ah leh ee doonaya in ay carqaladeeyaan amniga, fursadna u abuuraan maleeshiyaadka argagixisada ah oo dowladdu dagaal ay kula jirto, sida la tilmaamay. Taliska booliiska Soomaaliyeed waxa uu u digayaa siyaasiyiinta isticmaasha gaadiidka dagaal iyo qoryaha boobayaasha ah in aan magaalada lagu dhex wadan karin. Hay-adaha amniga oo hormuud u yahay ciidanka booliisku waxa ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii ka hor timaada digniinta loo soo jeedinayo, ayaa lagu yidhi bayaanka markaasi ee ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale intaas lagu daray ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ka tacsiyadeynayaa waxyeeladii ka dhalatay weerarkii shalay lagu qaaday saldhigga Wardhiigley oo ay soo qaadeen mucaaradka, sida ay tilmaameen. Booliisku waxa ay sheegeen in ay aad iyo aad u doonayaan inay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba sidoo kale iskudayada la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga. Arrintan waxay ka dhigan tahay in mucaaradka la cunaqabataynayo oo la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo. Haddaba mucaaradku waxay sheegayaan, siyaasiyiinta u hadlay, in aysan marnaba ogolaan doonin oo aysan yeeli doonin in hubka dhigis lagu sameeyo. Intii ay sidaasi samayn lahaayeenna ama ay ogolaan lahaayeenna ay markaasi dagaal ka xigaan amaba ay ka xigaan in ay markaasi dagaalamaan.
Warkan ka soo baxay booliiska waxaa kusoo aadayaa dagaaladii shalay dhacay oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay xakamayso dhaqdhaqaaqyada markaa kala duwan ee mucaaradka. Waa hagaag. Sidoo kale wararkan ayaanu ku guda jirnay. Duqa magaalada Muqdisho waa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa isaguna arintan soo farageliyey, islamarkaasina kusoo biiray xiisada dagaal ee u dhexeysa mucaaradka iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Master Muungaab ayaa sheegay in aanan marnaba magaalada Muqdisho lagu qaban doonin banaanbaxyo aysan ogeyn maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi, qofkii isku daya in uu banaanbax ku qabto Muqdisho isagoo aan fasax u haysan, waxaan hay-adaha amniga amrayaa in tallaabo sharciga ah laga qaado dadkaasi. Muungaab waxaa u muuqdaa mid si toosa u diiday banaanbaxyadii ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu xalay markii ay hadleen shaaciyey inay doonayaan in ay qabsadaan banaanbaxyo nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan dhulboobka dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo ay sheegeen in aysan aqbali karin. Muungaab ayaa hadda u muuqdaa in durbadiiba uu markaasi ka falcelinayo amaba markaasi uu ka jawaab celinayey xubnihii mucaaradka ee xalay hadlay. Muungaab ayaa shalayto aad loo raadinayey, laakiinse xalay ayuu isaguna hadlay, isagoo aad u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka oo uu sheegay in meel xun ay wax ka raadinayaan, islamarkaasina arrintaasi ay tahay mid aanan haba yaraatee markaasi la aqbali karin amaba aanan markaa la yeeli karin. Si kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid kacsan, iyadoo aanan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan Sabtida oo markaasi maalin qura ay naga xigtana. Waxa ay mucaaradku doonayaan in ay qabtaan dibadbaxyo ay ku doonayaan in ay kaga dhiidhiyaan dhulboobka ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambeyntii, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in ay iyaguna ka hadli doonaan xaaladaha soo kordhay, inkastoo Jubbaland ay cambaaraysay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dowladda ku eedeysay, laakiinse waxaa la filayaa in go'aamo kale oo arrimahaasi ka duwan ay soo saari doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo aada u danaynaya xaaladda nuucan oo kale ah oo ah mid markaasi xasaasi ah, islamarkaasina soo korortay. Gudaana kheyrtayna jecelnahayow,